Kulanti wanaagsan saaxiibada hawada naga daawanayo, halkan waa Kalsan TV oo aad hadahan oo kale inooga barateen inaan hawada idiin soo marino barnaamijkiinii. Waa barnaamijkii aad inooga barateen ee xiisaha badnaa Ku Naso Kalsan, oo aan filayo inay saaxiibo badan xilligan oo kale inooga barteen. Waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkii saaxiibo badan ay xilligan oo kale usoo diyaarsanayeen kuraasta iyo weliba gambarada si ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waa barnaamijkii ay hawada idiin soo mari jireen anigoo ah Maxamed Cabduqaadir Cilmi iyo weliba Kaltuun Muuse Cabdullaahi, oo aan filayo in aanu nahay saaxiibada barnaamijka inta badan aad uga barateen. Toddobaadkan waxyaaba xiisa badan ayaan barnaamijka idinkugu soo talagalnay oo aan filayo inaad ka wada bogo doontaan, oo ay ka mid yihiin fariimihii saaxiibada ay inoo soo diri jireen, sida fariimaha hadiyadaha ay ka mid yihiin, tahaniyadaha arooska, dhalashada iyo weliba farxadaha. Waxaa meesha ka marnayn in aan hayno dhowr sheeko oo aada u xiiso badan ee qaar ka mid ah saaxiibada ku xiran barnaamijka Ku Naso Kalsan ay inoo soo direen toddobaadkaani, oo aan filano in ay aada u xiiso badan yihiin. Kaltuun, oo aan filayo caawa in aan toddobaadkan ismaqal isnan arag, waxaan filayaa inaan saad noogu xiiso qabtiin barnaamijka, aniga Kaltuun baan iskugu xiiso qabna. Haye Kaltuun, habeen wanaagsan.
Sax Maxamed, marka ugu horeysa waxaan salaamaynaa dadweynaha inta ku xidhan barnaamijkan Ku Nasa Kalsan TV iyo intana sugta barnaamijkan intuu soo galayo ee shaaheedii buskudkeeda soo qaadato. Intaba aada iyo aad ayaanu salaamayna. Waxaanu gaara salaamaynaa dadweynaha noo soo gala kamarada ee halkan nooga heesa ama gabayga nooga soo tabiya, ee heesaha macaan nooga soo tabiya. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Anna Maxamed, aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Caawa bal maxaa inoo yaala tableka oo aynu doonayna bulshada inaynu gudbino?
Kaltuunay, barnaamijku waa barnaamij ay ku nastaan saaxiibada toddobaadkaasi wararka iyo barnaamijyada ka daawanaya TV-ga Kalsan, waana barnaamijkii nasiinada. Waxaan filayaa dad badan inay qoslayaan oo aad adigu aad ka mid tahay, aniguna aan rajaynayo inaan ka mid ahaan doono dadka qosli doona. Waxaa jira qaar ka mid ah saaxiibada ku xiran barnaamijka oo ku sugan dunida daafaheeda, kuwaasoo inoo soo diray mesejyo ay ka mid yihiin iyo weliba fariimo emailka inoogu soo direen, kuwaasi oo aan filayo inay yihiin sheekooyin aad u xiiso badan. Waxaan ka marnayn meesha waraaqihii hambalyada, arooska, tahniyada, meherka iyo farxadda. Haddii qof kugu qaali ah uu jiro, Kaltuun, caawa fursad baan ku siinayaa. Qofka kugu qaalisan dunida iyo salaanta khaaska aad doonaysid inaad hawada u marisid, aan jeclaan lahaa inaad caawa ila wadaagi doontid, oo aan filayo saaxiibo badan inay inoo soo direen salaamo gooniya oo qaas ah. Waxa igu yaabka badan waxay tahay toddobaadkan, Kaltuunay, oo aan la yaabay, mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka ku xiran ayaa wuxuu inoo soo diray fariin, fariintaas oo uu rabo hambalyo inuu hawada u mariyo gabar uu jeclaa oo laga guursaday. Waxaan u malaynayaa geesinimo way dhaaftay, waa ina libaaxsan ka taabtay.
Waxa weeyaan waa geesinimada cusub ee soo korodhay, soo maaha?
Aada weyn. Qadadka taleefanada way inoo furan yihiin sacan wixii ka dambeeya. Saaxiibada barnaamijka doonaya inay nagala qayb qaataan oo ay hawada inoo soo mariyaan salaamaha noocyadooda kala duwan, haddii aad doonaysid inaad waalidkaa salaantid, diyaar baan kugu nahan in halkan aan kugu soo dhaweyno oo aad taleefanka nagala soo qayb gashid, adigoo soo wacaya nambarka ka muuqda shaashadda ama shaashadda nambarka saaran ee landline-ka, kaasoo aan filayo inuu u sahlan yahay saaxiibo badan oo ku xiran barnaamijka. Warqadda ugu horeysa, Kaltuuni, haddii aan soo qabto, waa warqad aroos ah. Waxaa la yidhi waxaa diraya ayaa la yidhi saaxiibo ay ka mid yihiin Cali Jaamac Cumar, Muuse Jaamac Cumar, Ciise Jaamac Cumar, Caasho Jaamac Cumar, Faadumo Jaamac Cumar iyo caruurteeda iyo seegeeda ayaa la yidhi, Shukri Jaamac Cumar iyo weliba Shamso Jaamac Cumar, Siham Jaamac Cumar, Canab, dhammaan reer Jaamac Cumar oo ku sugan ayaa la yidhi daafaha caalamka, shanta qaaradood ee dunida. Waxay hambalyo aroos hawada u marinayaan Nimco Jaamac Cumar, oo aan filayo gabar ka dhalata reerka inay tahay, iyo weliba saygeedaha nasiibka u yeeshay inay nolosha ay wadaagaan, Baashi Saciid Saalax oo lagu magacaabo Saalax Sayga ayaa la yidhi.
inay tahay,
Dabcan waan filayaa in malamaanahaasi ay nasiib u yeesheen nolosha intay nool yihiin inay wadaagaan. Ducadu waxaa la yidhi waa dhanka Kaltuun, ayadaha ay duceyso, maadaama la yidhi reerka gabadha uu soo diray fariinta. Hadduu reerka ahaan lahaa wiilka, waxaan jeclaan lahaa, waxaa macquul ahaa in laigu soo aadin lahaa aniga. Arooskan wuxuu ka dhacayaa la yidhi dalka UK, khaasatan magaalada Bristol. Haye Kaltuun, ducadu waa dhanka ayaga.
Kolley waxaanu leenahay dhammaantayo isku wada duubanba, waxaanu leenahay faamiliga cusub ee dunida kusoo kordhay noqda kuwii isku raaga, isku reeya, in badan muddo badan wada jooga, dee dalkooda iyo diintoodaba u wada anfaca in Ilaahay siiyo ayaanu leenahay. Waxaa kaliya laisu guursada waa in ubad khayr qabo la kala helo, in Ilaahay ubad khayr qabo oo adinkana idin anfaca, dalkiinana anfaca, inuu Ilaahay idin kala siiyo ayaanu aada iyo aada u rajeynaynaa.
Haddee farta iyo faraantiga, kenyada iyo faraska, buugga iyo qalinka, maskaxda iyo aqoonta iyo weliba Kaltuun iyo Maxamed. Dabcan waan filayaa wax kastoo isku jaan go-an waa la isku jaangooyey oo waa la isku meel dhigay. Kaltuun, Waxaa jirta sidoo kale mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka inoo soo diray codsi, kaasi oo naga codsaday.
Ha.
Sheeko dheer ayuu soo qoray, balse sheekadiisa waxay inoo suurtoobi weysay inaan gebi ahaanba halkan ka sheegno, maadaama keligeed ay soconayso in ka badan hal saac akhrinteeda.
Hay.
Saas la adligeed barnaamijka toddobaadkaanana oo aan soo yaraa daahnay dhanka dib uga dhacan xilliguu barnaamijka soo geli jiray.
Dib baan u dhiganayna. Dib baan u dhiganayna.
Waxaan jeclaan lahaa qayb ka mid ah ayuu codsaday inaan soo gudbino, ay ka mid tahay mid ka mid ah gabayada uu doonayo inuu kaga qayb qaato barnaamijka, kaasi oo qaab qoraal ah inoogu soo diray. Weliba uu yidhi aniga ayaa soo qoray, abwaanna hore u tiriyay gabaygaasi oo ka hadlaya waxa la yidhaha tahriibka. Toddobaadyadii ugu dambeeyay, Kaltuunay, waxaa jiray in saa'id looga tahriibayay qaaradda Afrika, dad badanna ay ku geeriyoodeen, ya special Soomaalida ay ku jirto badaha Mediterraneanka.
Especially Somalia. Ha.
Sheekada wuxuu ku soo qaatay yarkaani, magaciisa waxaa la yidhahdaa Duraan. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrinta badaha ay ku dhammaanaya dadka, isagoona sheegay in haddii ay macquul tahay in waqti badan la isiiyo, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa waqti badan uma heli karno, maadaama barnaamijku uu yahay waqtiga iyo sheekadu aad u dheertahay. Balse baraarujin iyo weliba wuxuu ka hadlayaa dadka macno darrada u tahriibaya ee biyaha ku dhammaanaya, isagoona gabaygiisii hore u tiriyey Maxamed Kaahin Faydhoole.
Aad iyo aad.
Aan filayo Kaltuun inay inoo hayso oo aan rajaynayo inaan hawada uga soo baxi doono.
Insha Allah, insha Allah. Haddaba hadda gabayga intaan dib dhigano, koley khadadka telefoonkana wayna soo galeen, khadadka telefoonka way ku jiraan. Timeka oo ina yar eryanayana waxaan doonayay inaad adigu haddaad hal sheeko haysid aynu dadka u gudbino, anna aan hal sheeko gaaban hayo oo aynu dadka u gudbino, kabacdina aynu dadka fursadda siino khadadka telefoonka soo gelaya si ayaguna dabcan inooga kala qayb qaataan. Markaa waxaan doonayay, ma sheekadayda soo hormariya mase taada soo hormariya?
Haye, haye, Kaltuun, ka hormar adiga.
Aniga sheekadaydan soo hormariya.
Haye.
Haddaba sheekadan anigu weegan haya waxa weeyaan sheeko Facebooka layga soo diray. Waa dabcan sheekooyinka waxa weeyaan inta badan ka dhaca waxa weeyaan aaladda ka dhaca in lagu xiriiro ee technology-ga ah, Facebooka oo aan idhaahdayba. Inan iyo inan ayaa waxa la yidhi muddo dheer waxay iska barteen Facebook ayay iska barteen. Facebooka marka ay iska barteen, inanka waxa uu yaalay sawir, waxa uu yaalay Facebooka. Inantuna weligeed yaalaheed waxa la yidhi sawirkan inankan sawir sii ridanba may weydiinin. Sheekaduna in badan bay socotay. Waxaa la yidhi inantii waa markaa inankii waxay go'aan ku gaadheen inay isguursadaan. Inantii tigidhkii bay goosato, way dhooftay, waxay tagtay Maraykankay tagtay. Inanku Maraykanku markaa deganaa. Waxay u tagtay markaa inantu de inay ninkii ay intaasoo dhan waqtiga ku lumisay wada sheekaysanayeen inay tahay uwa tagtay sooba guursadaan badda arrinta guurbuba ahaa, go'aan buu ahaa.
Inay is arkaan mase guuraaba jiraba.
Inantii markay uu ka degtay airportka, markay ka degtay dad baa soo doonay aan ninkii ahayn. Waxay ku tiri me waxay taqaanaa un kurtiisu may taqaanaa moogtay ha marka ha
Inta kore ee madaxa, marka inta kore ee wejiga, maadaama inta badan dadku qurbaha jooga aysan helin jaanis qof sawir buuxa ka qaada ama sawir dhammaystiran ka qaada.
kursun bay ka taqaanaa. Ha.
Saas la adligeed qofkii sawir buu isla jileecinaya, gacanta buu iskaga qaadaya sawir inta kore oo madaxa ayaa sawir mariya inta badan ama wejiga.
Absolutely, absolutely, ha. Marka inantii way dhooftay airportka, dad kalaa loo soo diray. Waxay tiri ninkii me waxa lagu yidhi ninkii gurigiibu joogaayo, annagu noo soo kaa dir, wuxuu soo kaxee. Aduu inantii gaari baa lagu qaaday, gurigii baa la geeyey. Gurigii markii la geeyey, gurigii ku degtay, gudahay gashay, fadhigii bay fadhiisatay, waa la soo dhaweeyey. Gurigna guri waxa lagu leeyahay inaba caadi aan hayn dee, guri nin taajira degan yahay weeyaan. Gurigii markay gashay inantay cabaar fadhigii fadhiday, ninkii meeye? Ninkii oo gabadhidan maaragtay dadka lagu fadhi haa ku fadhiya yaa intan weeyaan xaggii hoose dhan laga baalkiyey, laga jaray oo intanunaba uu soo galay.
Curyaamiinta. Haye, haye.
Inantii way naxday, ilaa kurti bay garanaysaa, markay aragto way naxday. Waxay ku tiri maadigiiba? Haabuu ku yidhi, waa anigii, waa anigiibaa dee yani haa kii ku bartay ee kuu sheekeynayey ee aad jeclaatay tigirka u soo goosatay waa aniga, waa ninkaa waxa weeyaan kursiga ku fadhiya.
Waa ninkii hebel hebel ahaa, magacii la isku yaqaan. Haye. Haye.
Haddaba inantii may noqon qof xun, may noqonin, maadaama uu ma taqaannaa qofkan de Ilaahay uu sidaa ma taqaannaa u galay, inantiina uu jacayl ilaa xalli uu u galay, iyadiina ay dee ilaa intaasoo dhan tigidh ba u goosatay, dabcan uba tagtay.
Aha. Mhm. Mhm.
Ninkana uu yahay dee nin Ilaahay laxaadkiisii ka qaaday.
Mhm.
Inantii waxay ku go'aansatay ninkii inay wuxuu yahayba ku qaadato oo ay ku guursato.
Mhm. Maasha Allah.
Inantii halkii bay ninkii ku guursatay. Faamligii saddex caruura ayay iminka isu dhaleen, Maraykan bay degan yihiin.
Mhm.
Qisadaas waa qiso waxa weeyaan Facebooka ka dhacday. Inkastoo dadku yidhahdaan qofku wuu khiyaameeyey, wuu khiyaameeyey, haddana Khiyaamada qaar baa marka dambe khayr isu bedeshaa waa ila tahay.
Mhm. Haddana absolutely.
Marka anu sheekada hab intay ku dhamaatay quruxda ku dhamaatay, naxdina soo yaro gashay, haddana quruxda ku socotay ayaan caawa inoo hayaa. Aad dadweynahan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Kaltuune, Kaltuune, ma og tahay curyaanku wax caga looma waayine, caynkaa wax loo yiri.
Ilaahay baa xalay kuwa cararaya ladanaya.
Oo waxaan filayaa qofka curyaanka kuwa cagar cararaya ladan inay ku cibro qaataan.
Ha, inay wax ku qaataan.
Waxaan u malaynayaa heestii Xasan Samatar ahayd in dadka curyaamiinta Ilaahay sida uu ula hadlay sidaasna ay ku cibro qaadanayaan kuwa cagaha leh.
Ha. Ay ku cibro qaataan, ku cibro qaataan.
Qadadka telefoonada ayaan fiirinaya. Waxaan filayaa sheekadaada xiisaha badan weliba ku saabsan jacaylka in dad badan ay ku cibro qaadan doonaan. Qofka nasiib ku yeeshay ugu horreeya ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, hore u soo gal barnaamijka Ku Naso Kalsan. Magacaagii, halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Axmed, waxaan Jarmalkan ku yaan deganahay.
Waa halkee?
Germany.
Ha, waxaan jeclaan lahaa inaan hees ka dalbado.
Adigu ma noo qaadaysaa heesta?
Maye, aniga sheekaan idinka sheekeyn lahaa, shil jacayl.
Haye, sheekada ku hormar.
Haye, soo daa.
Haye.
Waad idinka sheekey soo maa?
Ha.
Ha ha ha, soo daa, diyaar.
Ahaa, waxa ahayd wiil iyo gabadh wada sheekeysan jiro, aada isku jeclaa. Ballantuna waxay ahayd habeenkii jimcuhu soo gelayay inay wada kulmaan oo gurigiisa ay ugu ku buuqato.
Haye.
Isagoo gurigii ka maqanayee tagtay, oday reer baadiyaa sariirtiisii sii seexday. Oday miyii ka yimid. Gu'iisiina wuu huuday, macawistii buu xidhay. Waxay tidhi waa isagii, markaasa dusha kaga dhacday.
Haye.
Oday ciro miidhan oo ilka casas baa meeshii madax ayaa kaga soo booday.
Haye.
Odaygii wuxuu is yidhi jiniyad baa meesha kugu dardartay.
Haye.
Gabadhii naxdintii albaabka ka booday iyo odaygiina wuu ka daba boodo, albaabkii baa la isku qabtay.
Haye.
Odaygoo macawistii dhinaca ay soo qaawaniyo, gabadhii baa xaafadii seryaday.
Haye.
Magaaladiina waa wada daba kacday.
Haye.
Waxaa ninka waalan gabadha, ninka waalan gabadha. Odaygii masaajid buu akharkii galay. Magaaladiina masaajidkii bay soo wada hor joogsatay.
Haye.
Inankii oo gabadhii raadinaya waaye, waxaa la yidhi jaarkii baa yidhi oday waalan iyo gabadhii baa iseryanaya halkan dariiqa.
Haye.
Xaguu galay? Masaajidkuu galay, masaajidkuu kaga daba tegey. Adeer, maxaa kugu dhacay? Waxba. Odaygii hadli waa. Wuxuu is yidhi jiniyad baa meeshii kugu dardartay, ma ogtahay?
Aada weyn.
Haddaad sheegtan markii dambe wuxuu is yidhi malahaada waa intaasoo adeeriga waxu noqotaaba.
Ahay.
Odaygii hadal laga waa.
Aha.
Gurigiina ku noqon waa. Dee inankina gabadhii ha raadiyo, ilaan maanta oo dhan gabadhii oo cusbur iyo cilaan isla soo dhacaysa. Markaa shilkaas,
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Sheekada ino bobsi.
markaa heesta shimbir ma duushabaa iska codsan lahaa inaad iisoo sii daysan.
Shimbir yahow ma duushaa, ma dabayla raacdaa, dadka muu adeegtaa.
Ma dabayla raacda dadka moode.
Ahaa, Magool.
Waxaan malaynaya codkii macanaa Xaliimo Khaliif Magool, Rabbi naxariistii janno Eebbaha ka waraabiyo.
Mogol. Ha ha ha.
Axmed, waxaan ku cudur daaranaynaa TV-ga Kalsan ma aha TV inta badan laga baahiya heesaha ama sugaanta muusiga leh, balse waxaan jeclaan lahayn inaan kuu soo dayi doono mid ka mid ah toddobaadyada soo socda iyadoo bilaa muusig ah.
Ha, hees aad u fiican badal badan.
Ha, caadi weyn, saasaan rajeynaya.
Aad iyo aad.
Weli saaxiibo badan ayaa ku jira qadka telefonka oo doonaya barnaamijka inay kala qayb qaataan. Qofka xiga, Kaltuun, haye.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Walaalo, aad baan kuu salaamayaa.
MCC aad baan kaa qaadaa ku salaam sidoo kale adiga gabadha barnaamij kula dinaysa walaashay.
Aad weyn saaxiib, hore u soo gal barnaamijka.
Maasha Allah, waa dhawaa. Magacaygu waa Axmed Salaad Cabdi oo ka soo hadlaya South Sudan.
Haye Axmed.
Soo Suudaan.
Yes.
Axmed, hore u soo gal barnaamijka.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Hal iyo labo maxaad noogu tala gashay? Sheekooyin, geeraar, gabay, guurow, braambur, wixii aad ka kaari kartid, hal iyo labo bal.
Wallahi barnaamijka tafsiirkiisa aan ku soo galay wax ii diyaarsan malahan, laakiin waxaan uga qayb galaa inaan salaamo, aan salaan keliya aan wada garad.
Haye, hal iyo labo salaan qaali ah saaxiibadaada, ehelkaaga, faamilkaaga.
Waxaan salaamayaa dhammaan familkayga oo hooyaday, aabahay iyo reer Salaad Cabdi iyo gabadha aadka iyo aadkaan u jeclahay ee ku nool Muqdisho, Nimco Maxamed Xasan, dhammaan iyo deriskayga iyo adigoo MJC, gabadha walaasheeda iyo Caateeye iyo Axmed Carab, dhammaan qalaco waan salaam garta.
Aada weyn. Saaxiib Axmed, anakana waan ku salaamaynaa. Middaa iyo mid la mid ah ayaa aniga Kaltuunba hawada kuu soo marinayna, oo waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Leeyahay.
Waxaan filayaa gabadha aad jecesha ee Nimcana inay kaa guddoomi doonto salaantaada.
Salaanta weliba jacaylku ku leeyahay inay iyaduna middaa teedii hawada kuu soo marin doonto insha Allah.
Dabcan waxaan filayaa inay kuu soo mari doonto ee kuusoo niyeysan doonto, hadday suuragal ay tahayna inay nala soo xiriirto si aan iyadana u soo qaadno fariinteeda, maadaama barnaamijku ay wado Kaltuun oo inta badan lagu xanto inay tahay qof si saa'ida ugu adeegta lamaanaha isjecel xagga jaceylka weliba.
Ha, absolutely. Ha, xagga jacaylka, xagga jacaylka Allah.
Saaxiibo badan ayaa qad ku jira, Kaltuun, weli, balse waxaan jeclaan lahaa fariimaha dhanka emailka inaan fiiriyo markaan. Ifraax Xirsi waxay ku nooshahay caasimadda Nairobi ee Kenya. Waxay inoo soo dirtay qayb ka mid ah sheekooyinka toddobaadkan aan soo xulanay oo aan filayo inay yihiin sheekooyin aad u xiiso badan. Ifraax waxay dhahday: waxaan ku noolahay caasimadda Nairobi, weliba Kenya, waxaana ka mid ahay saaxiibada barnaamijka ku xiran. Marka hore waan idin salaamayaa adigoo ah Maxamed Cabdiqaadir iyo weliba Kaltuun Muuse Cabdulaahi. Waxaan ku leenahay Ifraax, waad ku mahadsan tahay salaanta. Middaa iyo mid la mid ah ayaa aniga iyo Kaltuunba hawada ku soo marinayna.
Ayaanu anaguna hawada kuu soo marinaynaa.
Waxay dhahday saddex, waxay dhahday nin iyo naag ama lamaano ayaa isguursaday maalin maalmaha ka mid ah, Kaltuune.
Haye.
Sida ka muuqato qoraalka xoogaa yarana, waxaad dareemi kartaa mararka qaar markuu qofka qoraal kuusoo gudbiyo in mararka qaar ay dhacdo.
Ha, inaad istaa
Waxay dhahday lamaano ayaa guri wada deganaa, muddo ayayna isqabin, balse habeenkii arooska ayay waxay ku heshiiyeen, u horreeyay ay isguursanay ayay waxay ku heshiiyeen in albaabka ciddii soo garaacdaan laga furin.
isdhaaf dhici karaa. Haye.
Maxaa soo socdaa sileeda, Kaltuun?
De kolley mala waxay diidayaan in interrupt lagu soo sameeyo, waa dabeetana waa heer aroosoo. Ha, ha.
Waa reer aroos, waa habeenkii ugu horreeyey. Sheekadaas waxay ahayd sheeko dhacday oo run ah ayay dhahday gabadhani, oo laiga sheekeeyey muddo ka hor 10 sana, laakiinse markii aan dadka sii xoraansaday wax badan ayay ka rumowday.
10 sano.
Waxay ku heshiiyeen inaysan furin iridda cid walboo soo gargaraacdaa, cid walboo soo furtaa. Ugu dambeynna, Kaltuunay, waxaa dhacday in soo gargaraacay qofka u horey soo gargaraacay wuxuu noqday faamilka wiilka hooyadiis aabihiis baa guriga yimaaday oo soo gargaraacay.
Waa laga furi waaya.
Laakiinse waxaa dhacday in mowqifkii, go'aankii iyo ballantii la oofiyaa waa laga furi waayey waalidkii wiilkii, gabadhii wiilkii aabihiis iyo hooyadiis. Waxaa dhacday muddo kadib haddana waxaa soo gargaraacay gabadha waalidkeeda, hooyada, aabeed, balse gabadhii waa la isfiirfiirshay, danna way ilmeysay, way baxday, iridda ayay ka furtay. Ugu dambeyn waxaa dhacday carruur badan ay isku dhaleen. Waxay dhashay saddex wiil gabadhii ayuu u dhashay ninkii. Marka saddex wiil u dhashay, ninkan waxba farxada mau sameynin, caadi dad ilmo u dhashay ahayeen, carruur dhashay, wuu faraxsanaa. Gabar baa markii afraad u dhalatay. Waxaa dhacday inuu xaflad u dhigay oo baadhi u dhigay oo dad badan isugu yeeray oo hanti iyo cunto iyo raashin iyo duca bixiyeen. Markaas gabadhi waxay dhahday: gabadha maxaad ugu dhigtoo dhahay xafladda, ayay dhahday.
Way naxariis badan tahay.
Ha, markaas wuxuu ku yidhi: lacalla lacalla haddii ay dhacdo in iridda la iska furi waayo, gabadha ha noqoto midda iridda iga soo furi doonto oo wiilashu iridda iga furi maayaan.
Way naxariis badan tahay.
Naxariis darrada asagaa iska soo bilaabayba.
Naxariista waa dee kolleyba dumarku naxariista way kaga badan yihiin, soo ma?
Laakiin dumarkii raggu
Hooyo hooyo iyo isku mid maaha, soo ma?
waa run, laakiin Kaltu marka sida loo fiiriyo, Ilaahay dadku siyo naxariista ugu beeraa.
Ha, war.
Anigu waa naxariis badanahay, dadka nasiibku helaa.
Dee ma laga yaabo marka walaashaa inay adiga kaasii naxariis badan tahay, ma laga yaabo meelaha iyada dhaqaaqaya inaan adigu dhaqaaqaynin.
Waa laga yaabaa, aada weyn, aada weyn.
Ha.
Qofka ku jira qadka telefonka, halo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa qofkaasi inuusan maqlaynin oo aan rajeynayo in aan dib ugu soo laaban doono qadadka teleefanada saaxiibada ku jira. Kaltuunay, markaan gacanteeda waxaa ku soo dhacday warqad la yiri waa dhalasho.
Dhalasho.
Warqadan waxaa diraya ayaa la yidhi Muno Muuse Macalin oo loogu magacaabo Tiina ayaa lagu naynaasaa. Dabcan magacaabis iyo naynaasta inta badan waxaan umalaynaya iskaaga dhow yihiin.
Waa naanays weeyaan Tiina markaa.
Waa naynaas Tiina, magac sax inoo saynaan umalaynaya.
Waa naanays. Hadda naanaysi waynu ku batay mistri.
Kaltuun, naynaas ma leeda adigu?
Anigu maya, wallahi weli ma bixin, waxaan salay la bax maalin dhow balaa xabadii bixisay xabad kala dhaca.
Ha. Haye, maxaad la bixi rabta?
Halkan waxaan ku hayay miya arrimihii Facebook, xabad kala dhaca.
Arrimihii ay warqadeed intaan hormarin, waxaan malaynaya warqad baa gacanta ku haysaa oo ah ereyada laga isticmaalo Facebook iyo ereyada dhalinyarada inta badan isticmaasho.
Ereyada. Haa, ereyada Facebook laga isticmaalo ayaan halkan ku haynay.
Haye, haye.
Kolleyba dee ereyadan laga isticmaalayo Facebook laga isticmaalayo, kolley dadka inta fara badan waa waxayba u qaybeen dee sida casharka u qaybeen, soo maaha?
Haye,
Marka bal aan ereyadan u yara dul maro dadka Facebook laga isticmaalo, mise innaga xabad xabad
haye.
Hay.
Uga sheekaysana.
Bal ereyga ugu horreeya inoo soo qabo.
Jiq jiq baa looga dhigay.
Hay, jiq baa looga dhigay.
Looga dhigay.
Haye. Jiq baa looga dhigay.
Jiq baa looga dhigay marka la leeyahay qofka waa lagu xidhay, soo maaha?
Haye.
Ya.
Jiq baa looga dhigay. Maxay yidhahdeen marka? Waa lagu adkeeyey.
Ha, waa lagu adkeeyey.
Ha.
Haye, ta ku xigta jilbuu aastay.
Jilbuhu aastay.
Ha.
Jilba aasashadii oo jilba. Wallahi. Ereyadan qaarkood anigu inaan waxba ka fahmaynan umalayn.
Ya.
Jilbuhu aastay, haye.
Caruur buu dhalay.
Caruur buu dhalay.
Waa aabo, haye.
Okay. Waxaa la yidhi jilbuhu aastay, caruur buu dhalay.
Ha.
Mar hore uu guursaday.
Jilbuhu aastay, marka waa caruur buu dhalay weeyaan, waa aabo weeyaan.
Wuu ka fadhiistay garoomadii. Okay.
Marka hablaha ku yiraahdo mala aabayaashu markay inamadu markay xaaska noqdaan, jilbuhu aastay, yacni wuu guursaday oo kale weeyaan.
Haye.
Soo maha?
Ha. Marka ninkan waa ku daayay.
Jiq baa looga dhigayna waa loo diiday. Jiq baa looga dhigay qofka marka jiq wax lagaaga dhigo waa lagu diiday.
Haye.
Wixii waa lagu diiday. Dee jiq markaan kaaga dhigo.
Jiq baa looga dhigay, waa lagu adkeeyey. Haye.
Ha, jiq markaan kaaga dhigo wixii waa kuu diiday. Bal khad telefoonka ku jira baan malinaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Waxaan u malaynayaa qofkaasi Kaltuun, Abuur aboor buu noqday.
Isma maqlayno. Ha.
Warqado kale, erey kale baa inta ku hay aniga.
Haye.
Afku furtay ayaa la yidhi. Maxaad ku macnayn lahayd adigu? Qofkaas afku furtaa.
Afku furtay. Afku furtay waxa weeyaan u hadlay.
Wuu hadlay.
Ha.
Waxaa la yidhi afku furtay, wuu caytamay. Qofkaani waxba muusan reeban, afkii furtay.
Ha.
Haye, erey kalaad noo haysid adigu?
Ha, ereyadu way badan yihiin wallaahi. Halkan waxaan u malinayaa lug buu aastay.
Lug buu aastay.
Okay.
Haye.
Lug buu aastay waxa weeyaan dee lug buu aastay marka lagu yiraahdo maxaad odhan lahayd?
Waa guursaday, waa guursaday.
Maxaad odhan lahayd?
Haye. Qofka markuu guursaday waxaa leeyahay lug buu aastay.
Kale Kale wallahi aniga ereyada way igu cusub yihiin ba ka waran.
Haye.
Intaa looga isticmaala.
Ereyadani waa ereyadii ugu dambeeyey ee isticmaalaan dhalinyarada. Mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka ayaa inoo soo diray.
Ha.
Kaltuune, anigana qaar baan hayaa. Wuxuu yidhahdee afkuu furtay, wuu caytama ayuu yidhi. Badda ayuu galay. Badda ayuu galay wuxuu ku macnaayey balwad ayuu yeeshay.
Balwada ayuu
Badda qofku markuu galay balwad ayuu yeeshay.
Anu beertu galay baan u aqaanay.
Beertuu galay, ha.
Ha.
Badduu galay iyo haye. Waxay kaloo yidhahdeen beledkuu ka baxay.
Ha.
Lacag la'aan ayaa ku dhacda qofkaasi. Suuqa ayuu ka baxay. Suuq xir iyo shiid baa ku dhacay ayaan maqli jiray.
Markuu wax ku dhacay
Waxaa kaloo jiro, Kaltuuna, meeshaan iga muuqdo, banaanka ayuu joogaa.
Haye.
Banaanka ayaan ka joogaa. Waan iska dhaafay wixii hore.
Banaankaan ka joogaa.
Wax la mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah ereyada meesha lagu soo qoray caawa aadi waaye. Wuxuu yidhi aynu ku kala caweyno. Cirkuu galay. Wuu dhoofay, wuu dhoofay ayaa la yidhi.
Cirkuu galay, ha.
Dhibkuu kaga dhiig buu kaga keenay.
Anna mid kale halkan ku haya waxa lagu leeyahay madaxaa looga xidhay, looga xidhay.
Madaxa looga xiray, haye.
Madaxaa looga xidhay. Marka adigu marka lagu leeyahay madaxaa looga xidhay, maxaad aad odhan lahayd weeyaan?
Waxaan u malaynaa madaxa looga xiray. In madaxa looga xiray aan u malaynaya aniga.
Madaxaa looga xidhay. Dee waxaa
Madax xirtii, madax waa tii caadiga, madax wax looga xiray.
Masaasaad umalinaysaa?
Haye.
Halkana waxaa ku qoran waa loo guuriyey.
Waa lagu meheriyey, waa loo guuriyey.
Waa loo guuriyaa.
Okay. Wuxuu yidhi meeshaani jeebkiisa qoslaaya.
Yeah.
Waa oday lacag haysta. Jeebkiisaa qoyan ayay dhaheen.
Haye.
Haye, goy, ii goy.
Igoy.
Aha. Ii goy, qof wax haysta markii la yidhahdo ii goy ay noqonaysaa.
Ha, ha.
Laakiin tan waxaa la yidhi iga tagnay, iga qalay, nagala daawo kale. Ha igu shidan.
Ha igu shidan.
Ha.
Taa ina fahmay ila tahay. Ha igu shidan.
Haye. Ah, ha wuu soo doontay. Ha wuu soo doontay.
Ha igu soo darsan miya? Ha igu shidan.
Ha igu shidan wuxuu yidhi warniyahow, ha ha warniyahow ha igu shidan, ha igu camiran oo kale.
Hay soo qalata, ha igu darsan. Ha igu camiran, ha.
Ha warka ha igu badan. Ereyadu way badan yihiin Kaltuun. Waxaan filayaa inay yihiin ereyo aad u tiro badan oo qaarkood aad u xiiso badan.
Aad iyo aad. Kolley wiiga dambe nuu sii wadaynaa bay ila tahay dadka intaynu ka gaari kari weyno, laakiin telefoonka
Haye.
Halo, salaamu calaykum.
ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Walaalo, aad baan kuu salaanay, aadna waanu kuu soo dhaweynay. Linka toos baad ugu jirtaa. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysid noo sheeg, toosna u gudagal walaalo barnaamijka.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya meel la yidhaahdo Ceergaabo ayaan ka soo hadlaya.
Maasha Allah, Cergaad ka soo hadlaysaa?
Ceergaabo ayaan ka soo hadlaya, ha. Weliba mirfis la yidhaahdo iyo kaya kabaa kaala hadlaya.
Aad iyo aad iyo qalbiga iyo laab baan kuu soo dhaweynaya haddaad Ceergaabo ka soo hadlaysid. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa.
Mustafe.
Haa, Mustafa Ceergaabo, Ceergaabaawi baa la yidhaahdaa.
Mustafa Ceergaaba. Mustafa, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, si kaliya laabaan kuusoo dhaweynaya. Caawa adiga ilaa Ceergaaba igala soo hadlay. Ceergaaba oo magaaladan ku dhashay aad baan u xusaa. Maxaad caawa nagala qayb qaadan lahayd?
Walaa xawla, dee barnaamijka horta gabadhaan jecelahay baan hees u qaadaya caawo.
Waaye, soo daa, waa tahay.
Ma garat?
Mustafa, aan kaa dhex gala, jecelkaaga ma sheegat?
Ya.
Jecelkaaga ma sheegat? Mase jecel hadda kadib aad sheega rabtid waay?
Gabadha ma sheegtay jecelka?
Bal codkaygana dee inay si fiican caawa u maqashaan doonayaa niyo.
Haye, hore u gal, hore u gal bal, haye.
Haddama garatay, hees baan qaadaya Xasan Aadan qaado.
Haye.
Horta nimankii bahashan qaadan. Moogtahay siraabey xasaqiina siraaye sahalkaayna moodi saaqay beri. Warraa dee idinka Ingiriiska joogana waa idin salaamayaa dee.
Haye Mustafa, anagana waan ku salaamaynaa. Midtaa iyo mid lamida ayaan hawada kuusoo marinaya, saaxiib. Waxaan filayaa gabadha aad jeceshahay heestaad u qaatayna inay ku daawanayso ama ku dhegeysanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin de Mustafa waxaan ka codsan lahay, waxaan ka codsan lahay Mustafa inuu heesta maadaama uu yiri gabadhaan jeclaa baan u qaaday, inuu heesta sii dheereeyo.
Heestiin usii dhamaystir.
Ay, inantuna si fiican codka u maqasho.
Haye, qofka kale ku jiro.
Moogtahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, aad baan kuu salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aadna waan ku maqlayaa, toos baad ugu jirtaa. Aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey walaal.
Haa walaal, waa dhawa, maasha Allah, satiin.
Walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Magacaaga halka kasoo hadlaysid ii sheeg.
Magacay waxaa la Abshir mid baa ku joogaa South Sudan.
South Sudan. Walaal, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Walaal, maxaad doonaysaa caawa inaad nagala qayb qaadatid, annagoo weliba aad iyo aad kuusoo dhaweynayna, annagoo isku duuban?
Walaal, waa mahadsantihiin. Waxaana aad iyo aad maanta salamay waalidiinta meel walba ay ku nool yihiin, walaalahay inta i taqaana, inta aan muuqa maqalkayga taqaano.
Haye walaal.
Waan ka xumahay khadka teleefonka.
Inay salaantaa kaa guddoomin ayaanu aad iyo aad u rajeynaynaa.
Khadka teleefonkan oo aad baan kaga xunnahay.
Telefoonka aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan.
Saaxiibada South Sudan way waxaan umaleynaa qofkii labaad oo barnaamijka South Sudan nagala soo xiriir karto.
Soo maaragtid? I know.
Aad bay u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noola socotiin, saaxiibayaal. Dhammaantiinba waan salaameynaa Soomaalida South Sudan ku sugan.
Especially Africa iyo
Cerigaabo sidoo kale waan salaameynaa saaxiibka nagala soo xiriiray Mustafa.
Ceerigaabo.
Welina waxaan ku jirnaa barnaamijkii Ku Naso Kalsan. Markan waxaa soo qabanayaa warqad dhalasho ah. Waxaa la yidhi waxaa diraya Muno Muuse Macalin oo ku magac dheer Tiina iyo weliba Muxubo Muuse Macalin oo ku magac dheer Diamond. Tufaax Muuse Macalin waxaa lagu yidhi Taliso. Ay, Magacaas waxaan malaynayaa Taliso.
Taliso. Dee heerka iyadoo u talisa gabadhaas.
Reerka ayada u taliso. Ma reerkeeda u talisaa?
Waa warcad, hadalkama joogo.
Malyuun Muuse Macalin iyo weliba waxaa la yidhi Sacdiyo Faarax Macalin, Suuban Faarax Macalin ayaa la yidhi, waxaa lagu naynaa Shankaroon, iyadoona sidoo kale Maxamed Faarax Macalin waxaa lagu yidhi Caaqilka. Garaad Faarax Macalin waxaa la yidhi Generaalka. Abukar Faarax Macalinna waxaa la yidhahda waxaa lagu naynaasaa Abukar Jajumo. Jajumo waxaan ku aqaanay mid ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho ku sugan. Saaxiib baan ku salaamaya. Dhammaan dadkani waxay dhalasho farxad leh hawada u marinayaan Sucaad Maxamed Cali iyo weliba Saacid Ciise Cumar oo ugu dhashay wiil magaalada Muqdisho, khaasadana degmada Howlwadaag. Wiilkaas waxaa loo bixiyay ayaa la yidhi Maxamed Saciid Ciise Maxamed. Waxaan ku leenahay adeer soo barbaar, noqo mid dadkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Oo waxaan ku leenahay idinkuna Ilaahay oolaad qarqaba ha inkaga dhigo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Sucaad iyo weliba Saciid. Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa Kaltuun. Qofka waxaan umalaynaya qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay.
Allo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, aad iyo aad baan
Kaltuun iyo Kunase Kalsan TV iyo saaxiibkeeda la fadhiya, dhammaantiin Kalsan TV aad iyo aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal. Waxaa tin TV-ga qarnigan, waa tin TV dadka maaragtay danahooda iyo waxay jecel yihiin mar walba soo diyaariya. Aad baan idinku hambalyaynaya barnaamijyada istabiyaalka ah ee maaragtay dhagaha dadka iyo indhahaba uron.
Aad iyo aad baan anaguna kuu salaamaynaa, aadna waan kugu mahad celinaynaa sida quruxda badan leed barnaamijka ugu xidhan tahayna, si kaliya laaba ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Adoo gudagelaya caawa, maxaad doonaysa inaad nagala qayb qaadatid? Magacaaga noomaad sheeginin.
Walaal Kaltuuna, magacayga haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Axmed Cabdillaahi Saciid, waxaan joogaa dalka Norway. Ugu horreyn waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo ehelkayga, asxaabtayda, qaraabadayda, dhammaan inkas cid kastoo muuqayga iyo magacayga garanaysa iyo codkaygaba. Waxaan leeyahay halkan salaan qaaliyaan uga dirayaa. Waxaan kaloo walaal si gaara u salaamayaa dalka iyo dadkan kasoo jeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta qarannimada qaranka Somaliland soo dhow, waxaan leeyahay hambaliyo, Ilaahay bashbash barwaaqaa nagu gaadhsiiyey guul iyo gobonimo.
18-ka May.
Caaw barnaamijka hees yaroo gaaban baan kaga qayb qaadanaya insha Allah, inkastoo aan heesaha isku wanaagsanayn.
Soo daamada heestaasna waxay ila tahay inay noqon doonto heestii 18-ka May aad kusoo dhaweynaysa.
Aad iyo aad. Mee heestaa waxaan ugu talagalay fanaan aan aada u taageero, la yidhaha Axmed Gacayte Yuusuf, oonu xagga magaalada Hargeysana isku deegaan kasoo jeednay, isku xaafad ayaan bal heesihiisa aada u dhegeystaa. Mid kamidan doonaya inaan xoogo yaroo gaaban kasoo qabto.
Maasha Allah, soo daa walaalo.
Hadba waxaad ku nooshiyo wayahaagu siduu yahay, waan jeclaa inaan helo waktigii aan joogaba wejigii aad leede, inkastoon warkayguba waabay qadhaadhiyo war makaaga daran yahay, waxaad filaatay yaab lehe hadda anigu caaney wedhaada kamaalado ilamaa war dheeriyo kii webi ka soo gala ambabada hawaaweyn aadaan ka waraysaa inaan weli ku jecelahay.
Maasha Wow.
Ah, weydii dadka baaqaad, alla inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay, weydii dadka baaqaad. I love Somaliland. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aadka u jecelahay. Walaal, idinkana aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad.
Kaltuun iyo Kalsan TV iyo asxaabta o dhan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, annaguna aad baan kaaga mahad celinaynaa heestaa quruxda badan le aad noo qaaday, inaan weli ku jecelahay.
Inaan weli ku jecelahay, weydii dadka qaar.
Weydii dadka waqa.
Waxaan maleynayaa waxaa
Waa Axmed Gacayte, Axmed Gacayte, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo waan leenahay intuu
Aad baad umahadsan tahay Axmed Cabdullaahi Saciid oo si wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaatay, kana mid ahaa saaxiibada barnaamijka inta badan aad kugu xiran.
Soo hadlay Norway.
Qofka ugu dambeeya nasiib ku yeesha barnaamijka. Hello, hello.
Nasiib maad yeelan malaha caawa, adiga waxaa doonaya inay iga qabto.
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, waxaad noqotay qofka ugu dambeeya barnaamijka aanu nasiib ku yeesho nagala qayb qaato. Magacaagii, halkaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga Faadime Axmed Oodle baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa dalka Canada, magaalada Calgary.
Canada.
Haye Faadumo, hore usoo gal barnaamijka.
Canada, Canada, okay.
Walaal, waa fiicanahay. Waxaan rabaa inaan salaamo odagayga Cabdifataax Maxamuud Axmed oo jooga Nairobi. Waxaan kaloo salaamayaa dadka dhan oo reer Calgary ila jooga, gabdhaha saaxiibaday, deriskayga, walaalahay reerahoo dhan. Dahaar baan salaamayaa, Boosaasaan salaamayaa, Ceerigaabaan salaamayaa, Soomaali oo dhan baan salaamayaa, adiga iyo gabadhana waa is salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay Faadumo, waana ku salaamaynaa.
Anaa baan ku salaamayna walaal macaan.
Middaa iyo mid lamida ayaan hawada kuu soo marinaynaa.
Aad iyo
Waxaadna nasiib u yeelatay shaksiga ugu dambeeya ee barnaamijka nagala qayb qaata. Waan filayaa saaxiibada dhammaan aad salaantayba in ay kaa guddoomayaan, oo aan filayo middaa iyo mid lamid ah inay hawada kuu soo marinayaan.
Inay hawada kuu soo marinayaan.
Waana ku mahadsantahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxaana soo gaarnay, Kaltuunay, kuni gunaanadka barnaamijkeeni.
Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay, annagoo aad iyo aad uga xum u doonayna inaan waqtiga halkan la qaybsano, haddana waqtiga inoo saamixi waayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhinaca farsamada noo fadhiyay, waana la-aantiiba nooba suurta gashay in halkan iska aragno, Injineer Axmed ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Halkan waxaa dhinacayga fadhiyay oo isaguna aan dee doonaya dabcan inaan salaamo Maxamed Cabdiqaadir oo barnaamijka ila taadihinayay.
iyo weliba Kaltuun.
Aniga oo Kaltuun Muse Cabdilaahi, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteed isku wada duubanba intaan wiiga dambe dib ugu kulmi doono hawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.